Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka jirta. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waa Zalu Salmaan. Salmaan Khan dee ka dhammaan mayno, Salmaan ka dhammaan mayno, laakiin waxaan soo qaadanaynaa qeybta xagga qalbiga. Qalbiga ayaynu weeraraynaa, kuwii milixda kasoo dhigay iyo kuwii uu sokorta sabibta kusoo noqdaba intii waan soo qaadanaynaa. Haddaba ninkan odayga qaybo fara badan baan u samayn doonaa, laakiin maanta qaybtan aan soo qaadanayna. Lix dumara ayaa horta u qoran liiska taariikhdan ugu jira in jacayl iyo xiriir rasmiya oo weliba muddo iyo waqti dheer qaatay uu lasoo wadaagay. Hablaha waxaa ka kow ah adirshadii berisamaad 80-aadkii, sidoo kalena Miss India qaaday oo ku guuleystay mar, Sangita Bijlani. Sangita iyo Salmaan Khan waxay xiriir yeesheen muddo aduu ayay xiriir yeesheen, laakiin xiriirkoodii markii dambe wuxuu kusoo gabagaboobay hal dhabacad ku jabtay oo way kala firdhadeen. Kii qalbiga milixda laga dhigay iyo kii ka dhigay iyada ma cadda, laakiin waxaa xusid mudan haba kala tageene ilaa iminka inay yihiin asxaab wanaagsan oo aada iyo aada isu tixgeliya. Sidoo kalena gabadhan Sangita waxay kasoo qayb gashay oo iyadana xusid mudan in arooskii Arpita Khan ay goobjoog ahayd oo weliba qayb lixaadle ay ka qaadatay. Markaa Sangita iyo Salmaan in badan waa laysku arkaa, iyadu maaha sidii qoftii iyada ahayd oo kale. Aduu iska jecel dhalinyaranimo, weliba iyadaa xoogaa dhowr sano ka weyn sidaan u malaynayo, 3 sano ee meelahaas haa. Jacayl dhalinyaranimo uun bay ahayd. Oo gabadhan haddaad garaysaan, Indhacade, Tarzan, Farah, Tiya Pancholi ayay filinkeeda ugu horeysay la keentay, filinkaas oo la yiraahdo Qaatil. Filmo badan bay ka sidoo kale Sridevi, saddexdaa dirshada mid kamida weeye filinka Sridevi weyn. Marka adirshadaas haddaan halkaa kaga nimaadno, adirshada labaad waxay noqonaysaa uu xiriir la yeeshay Soni Ali. Inantan waa Bakistaaniyad oo xagga Bakistan bay kasoo jeedaa. Adirshadan yar dhowr filim bay horta keentay, laakiin hal filim baan ku xasuustaa. Filimkaasna waa filimka Anti, waa filimka Sunil Shetty, kan khaayinka ee garhka weyn, maxaa la odhan jiray, Shareeco ayaan oran jirnay, afka mindida u gelinayo. Dee filka Anti cidnima ilaawi karo, actionada Van Damme uu sameynayo, mootada, qaabka caadi maaha. Waxaa ku jira heesaha ajajanija nanana na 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 na, heesa yara macano iska jireen. Filkaas film aan caadi ahayn buu ahaa. Dhowr film ku jira, laakiin filimkan baa xasuustaa, filimkan baa xasuustaa. Adirshadan iyada ayaa hor jeclaatay, iyadaa bash ku noqotay, sokor sibita ninka ku noqotay, way taageeri jirtay, filmadiisay daawan jirtay. Markii dambena waxay nasiib u yeelatay inay Zaluu xiriir la samayso oo ay jacayl la samayso oo ay waqti wada qaataan oo ay far iyo faraanti isku noqdaan oo meel walbooda istaagaan. Laakiin haddana saasay tahay, sidii caadada ahayd, Salmaan waqtigaa wuxuu ahaa nin oranjiga badsada. Marka wuuna iska yar kulkullaa, wuu u dulqaadan weyday. Isaga laftigiisa wuxuu yiri, qoftan kuma wagelayo, sababtoo ah inantani waaba inan yarba, ilmo yar bay ahayd, waayo 15 jir bay ahayd waqtigaa isaga jeclaanaysay, ilmo yar bay ahayd. Marka wuxuu yiri, ana waa u dulqaadan waaye. Marka taas iyada halkaas ayay ku caddahay sheekadaasi. Gabadhan saddexaad ee Faria Alam ayaa haddaba qiso dhigtay. Inantan ninkan Zalua buuq bay ku siraadatay waqtigaas. Maanta taloseen ahaan lahayd, maanta adduunyada wada warbaahinay, wada social media noqon. Waqtigaasi xitaa jaraa'idada iyo weliba joornaalada iyo de intii warbaahin markaa meesha joogtay media ayaa waxay u sheegtay in ay ninka mac iyo jig iyo sokorta iyo siwta isku yihiin, oo xidhiidhka iyo jacaylka qofka ay la leedahayba uu yahay ninkan odayga Zalu. Salmaan baa la weydiiyey shabakada Eastern Eye ayaa waxaa ku tiri, Salmaan, arrinkan maxaa ka jira? Wuxuu yiri, aniga qofkanaad ka sheekaynaysaan riya ila tahay, ma khiyaaligayga riyadaydan ku arkay, ma isku kulanno, isku jecjeclaanay, maba garanaye. Saaxiibadahay inta aan aqaano waaba garanaya, iyada lamaba kulmin, idinkuna jacayl ba ka sheeg niyo nagala taga nacasnimo madabuuba taagan yahay Salmaan. Salmaan gabadhii khazanaas ayuu ka dhigay, waxba yahay. Inaa la wainaa raajicuun. Ala naago ku foolxumaa inay yidhaa hebel baan jecel, hebel hebel, aad bay ugu foolxumin, kuma qurux badnaa, waase nin aan kuuba ogeynba og.
Wallahi billah, way adkaatay inantaas. Waxaan ku isna wuxuu yiri hoo bariiska ayuu ku yiri ayaad sheegaysaa inantaasna, laakiin waa laisku xantay, laakiin waxa kama jiraan ayaa dee uu isagii baa beeniyey wixii ka jiri lahaaba. Yab, qofta afraadaha noos qabto dirshada Sangeeta 80-aadkii wey waqtigan ka hadlaynay ay sheegsanayeen. 93-kii Sona Ali bay ahayd. 96-kii gabadha Faria Ali ayaa lagu sheegay oo dafiray. 99-kiina waxaa timi qoftii iyada ahayd. Qoftaas qof kale maaha, waa Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya ayaa waxay isku noqdeen sonkortii sabiibta oo wada garanaysaan, waana jacaylka ugu saameynta badnaa noloshiisa soo maray. Sidaad ogsoontihiin, waxay isku jeclaadeen oo ay dee sonkor sabiibta isku noqdeen filinkii markay duubayeen ku guda jireen, Hum Dil De Chuke Sanam. Filinkii isaga ahaa ayay isku jeclaadeen. Jacaylkooda dhowr jeer hore aan kasoo sheekeyna, haddaan soo koobo, dee waali buu noqday. Intii hore o dhan waxaa layidhi way isku fiicnaayeen, way isku qurux badnaayeen, waa la isku hadalhayay, waa lagu faraxsanaa, wararkaala iska arag, laba yaroo iska qurqurux badan, laba yaroo isku soo baxay, laba aan caadi ahayn, laba talent le oo la qaadaa dhigay. Laakiin markii dambe Salmaan jacaylka mararka qaar markuu xadkiisa dhaafo waa waali, nooc mana waali wey. Salmaan baa gabadhii wuxuu u jeclaaday sidii anaa ku leh, aniga ayaa ku leh, halkaa ma eegi kartid, xaggaa ma eegi kartid, xaggaad istaagtay yaa kuso eegay, dee waad iska garaysaa. Wuxuu noqday gebigiisuba anaa ku leh ayuu gabadhii ka dhigay. Si waaliya u jeclaaday, si waaliya u jeclaaday Salmaan. Daacad weeye maskiin, qalbigiibuu si waaliya u wada siiyey ilaa heer uu gaadho habeenbadhadii saddexdii habeenimo, afartii habeenimo, labadii habeen, habeen iyo maalin ay u kala duwanaan waayeen. Gurigeeda tago, "Aishey, iga fur albaabka," isagoo dee cabsan, xanaaqsan. Xitaa uu mar isku dayay habeen, waxaa lagu leeyahay intuu albaabka si xun u qaraaca gacantiisa dhiig ka baxay. Xitaa waxaa lagu leeyahay waa isdilayaa buu lahaa habeenkaa dabaqa hoose. Markaasay dee xishootaa, markaasay yaxyaxdaa, markaas waxay samsi garwen, war Salmaan sidaa inoo dha, war Salma oo sida war qalbigeeda ilaa kasoo gaari maysa dabaqa sare saaran. Aabaheeda aada u necbaa isagana aan la rabin, hooyadeed may necbaan, laakiin aabaheeda Salmaan Khan necbaa, nin kalena wuu la rabay inantiis. Dee inantiisna waxay ahayd Mrs World, inan qaaliya ahayd. Adigu habeenkaasaa inantaa niyo jab ugu horreeyay. Habeenkaa xaafadii oo dhan ba isku soo baxay, "Albaabka iga fur" buu taagay, iyana way ka furi waayeen. Habeenkaas ka qalbi jabtay. Waatay markii dambena oo filmaday, iyadoo filmo badan ay matelis, filimka Chalte Chalte iyadoo doonaysa inay matasho, uu kasoo dhexgalo, yiri buuq bixiyey oo Raani lagu bedelay. Oo markii dambe filimkan kale xitaa Abhishek Bachchan ay la keenayso, uu meeshii dunidii oo dhan uu qasay oo gaadhigeeda jajabiyey oo dee siduu doonu ka yeelaa, dhirbaaxa, dagaal, feedh iyo laad. Markii hore way qarsan jirtay inantu. Hallow, may maqlaysaan? Inantu xanuunkeeda iyo dhibteeda way qarsan jirtay intii hore, laakiin habeenkii arrintu ay qadhaadhaatay oo ay kaadhka cas ay u taagtay wuxuu habeenkaa dee habeen barkii. Habluhu iska inta badan masaakiin dhibteed way qarsadaan, laakiin mar hadday go-aan gaadhaan waa say ku gaadhaan. Habeenkaa uu dee xaafadii sharafteedii dhowri waayey, habeenkaasi ka qanacday inantu. Laakiin intii hore feerhka, ruuga, feerjilibka waxtigada kasoo dhiga, dharbaaxadii wax sahlan bay ahayd. Salmaan inantaasuu doono kasoo yeelay, laakiin wuu jeclaa iyada, inuu jeclaa shaki kama jiro, laakiin jecelkiisaa waaliyaha. Aduu aakhirkii waa kuwii iska kala huleelay oo iska kala tegay. Haddaba labada jacayl ee noloshiisa aadka iyo aadka u saameeyey horta waa qoftan kow waa Aishwarya Rai. Qofta labaad soo xigtana waa Cat, waa Katrina Kaif. Katrina Kaif iyo Salman Khan, inkastoo aanay weligood qiran oo aanay odhan xidhiidh baanu leenahay oo isjecelnahay, aanay waxooda public ahaan aanay ka cadaysan, laakiin waxooda waxay ahaayeen Daahir yaa Shams oo ilmaha yar ee saqiirka sabiga ah ayaa dareemayay in labadaa qof ay sokorta sababta isku yihiin. Way isjeclaayeen, meel kastuu geyn jiray, hadiyadaha adduunyada, xafladaha. Dee laba qof is jecel, laba qof is jecel. Siduu u caawin jiray, filmadu ka caawin jiray, babababa.
Katrina siduu waalida ku yahay ninkani niyow, qofka markuu jeclaado si dhab u jeclaadaa, si dhaba ayuu u jeclaadayo, gebigaba wuu iswada siiyaa. Marka Aishwarya kadib xaaladii Aishwarya uu ku dhaqmi jiray waxaa lagu arkay markii Katrina Kaif ay xiriirka lahayn, sababta xitaa Shah Rukh Khan ba isku dhaceen isaga iyada darteed. Shah Rukh Khan oo saaxiibkiisa qaaliga ilaa iyo from Karan Arjun ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, isjecel ilaa iminka isjecelaynaa oo isjecel yihiin ayay, laakiin waqtiga isku sii gaadheen Katrina. Habeen habeeneed kamid ah xafladda dhalashada Katrina ay ahayd ayaan malaynaya, adigu is afdhaafeen, iyada darteed isugu dhaceen. Maalintaas iyaduna ka yar qanacday Katrina, istiri oo ninkani yaa oo buuq meedhanba. Markaasay go-aan ka gaadhay iyaduna waatay Ranbir xaggiisa ay u wareegi jirtay. Hadday halkaa kaad kaga nimaadno oo weliba dhaawac weyn u geysatay, waayo dhe markay ka tagtay oo Ranbir ka raacday dee finish buu noqday. Weliba yaan ilaawin Aishwarya Rai waqtiga ay xiriirka lahaayeen Vivek Oberoi inuu nolosheeda soo galay, Vivek Oberoi inuu yiri nafta ayaan kaa jaraya haddaad Aishwarya aad ka hadhi weydid. Marka ninkan xagga dumarka lagama maro. Sanadkii dhowrka sano marba wax jeclaadaa, laakiin markaa wax jeclaado waxa weeye yaa ku eegay, xaggaa laga yimi iyo afaarahaasu yaqaanaa. Haddaba xiriirka rasmiga ee ilaa iminka lagu sheegay inuu leeyahay lana rajeynayo mustaqbalka dhow inuu guursado waa gabadha ama fanaanada reer Romania ee Iulia Vantur. Gabadhan waa heesaa Romaniyada, way isku fiicayn ilaa iminka faamilkiisa way timaadaa, halkaasay ka timaadaa, isaga u timaadaa, xaafadiisa timaadaa, way isdhexgalaan, way isku fiicayn, way isjecel yihiin. Iyadaa weliba saa-id is jecel sida la sheegay. In badan wuu caawiyey oo tiri heestan oo kale. Inantana hadda waqti xaadirkan lagu xantaa. Aan u galno haddaba gabadha lixaad ee iyadana Salman Khan lagu sheego, Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha waa kuwa Dabangg-ka wada matalaya. Isagaa dee dabcan gabadhan kor usoo qaaday, isaga hablaha kor buu usoo qaadaa, kor buu usoo qaadaa, maasha Allah. Dumarka aad buu u ciseeyaa, u ixtiraama, u jecel yahay, walaatinimo, saaxiibtinimo xitaa wax badan buu ku qabtaa inantaas. Laakiin mar baa laisuu sheegay, xitaa mar baa la yidhi way isguursanayaan oo adduunyadaba ay qabsatay, Sonakshi iyo Salmaan baa isguursanaya. Markaa Sonakshina waa lagu sheegaa, laakiin waxa xaqiiqo ka jirta iyada ma jirto. Xitaa waa la yar tuhtuhmay, waa la tuhmay, laakiin wax cad kama jiraan. Waxaa iyadan xusid mudan in Salman Khan mar la sheegay inuu dhalay inan yar oo 17 jira oo ugu nool dalkaas iyo Abu Dhabi, ha Abu Dhabi, Abu Dhabi, Abu Dhabi, in reerkiisa u degan yahay, uu qarinayo, oo xaaskiisa xitaa Nuuro la yiraahdo, oo uu dee halkaa qarsan. Anu maalintii horeysaa maqlay, waxaan isiri waa macquul, waxbaa ka jira. Sabab dheh, agtaro badan baa qarin jiray berigii hore, ilaa imika waxba ma qarsoomayaane. Berigii hore agtaro badan waxay qarin jireen faamilkooda aan la ogeyn. Sunny Deol oo kale waa tusaale, muu sheegi jirin inuu xaas lahaa. Wuxuu hablahaasoo dhan, Raveena iyo Amrita iyo hablo badan buu la sheekaystay ninkani, oo moodayay ninkan inuu single yahay oo bilaa reer yahay. Markaasna ogow, Karan iyo Rajveer iyo weyba waaweynaayen, way jireen. Marka waxaan baysir waa macquul, laakiin isagaa hadalkaa soo afjaray oo yiri waa been, oo beeniyey oo yiri waxaas waxaa kama jiraan. Dabcan Arbaaz Khan walaalkiia showgiisa Binge ayuu ku wareysanay. Markaa commentiyada dadka inta badan ayay wax kusoo weydiiyaan su-aalaha qofka markaa meesha ku casuman. Saa darteed ayaa commentiyadii badnaa ee Salmaan su-aalaha lagu soo weydiinaya commentigana kamid ahaa lalahaa ay lahaayeen dee dad commentiga soo qora qofkaasi: "Salmaan Khano, annaga dee caqligeyga ha ku ciyaarin, haddaanu ku jecelnahay oo taageero ku nahay inaad magaranaysaa saas oo dhan noo gashid heerkaaga, waan ognahay inay Abu Dhabi kugu nool, inaad inan 17 jiraad dhashay waan ku ognahay, bala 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 bala." Salman Khan baa yiri waxaas waxa kama jiraan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Haddaba asxaabteeda qiimaha badneed ee Salman Khan aada u jeceshin waan ogahay, waan noo soo badin doonaa, si fiican baan marba wax usoo qaadan doonaa muddan clipkeeda ku dheeraado. Iminka xidhiidhadiisa ayaan kasoo hadalnay, insha Allah laba qaybood kalena u sameyn doonaa, noloshiisa gaarka iyo taaflaanta iyo waxyaabo fara badan iyo dhibaatada iyo caqabadaha noloshiisa wax badan kaga hadli doono. Maanta waxaan ka hadlaynay markaa dadkii uu xiriirka lasoo yeeshay ama lagu soo tuhmay oo lagu soo sheegay, khaasatan kuwii uu xiriirka rasmiga ee jacaylka dhabta ula soo wadaagay. Waxaana iminka ugu dambeeya uu xiriirka la leeyahay gabadhan Romaniyada ee Iulia Vantur. Dee waan rajeynaynaa ninka Saluu Inuu insha Allah tacaala uu qoyska galeelo. Dabcan interviewgiisi u dambeeyey appka Adalad uu ka bixinayay, wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ama uu noqon karo, weli uu waqti haysto, aaba ku noqon karo, oo taas macnaheedu tahay inuu mustaqbalka dhow uu guur niyadda ku hayo, uuna Salman Khan macnaha sidaa adduun kaga tegin ilaa uu aaba sii noqdo. Waatuu lahaa ilaa muddo 5 sano xoogaa ilmahayga muddo aan kula sii noolaado, haddaan iminka aaba noqdo waan sii haystaa. Markaa Salman Khan waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala in Ilaahay mid kheyr qabta oo wanaagsan oo raalliyo ah oo Ilaahay subxaana watacaala gacanta usoo geliyo. Zaluu ma doonayno Zaluu isagoo bilaa caruura inuu adduunka ka tago ya ama uu sidaa ku gaboobo. No, Zaluu uma qalmo. Zaluu way la jeclahay Salman Khan, ha noolaado, waa bini aadan. Waxyaaba badan kasoo sheekeyn doonaa ku saabsan. Waa ila socdaa asxaabta qiimaha, ila socda idinkuna. Thank you.